Wax laga bedelayaana ma jirto, ina hebelna waa ahaanaya.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa, sidaan horeyna ugu soo dhaweynayba, rag ka yimid meeshaa dee dadka lagu khalday ee nasiib darradu ka dhacday. Ummadda deegaanadan degtaana waxay nasiib u yeelatayba maalin kasta qofka ay istiraahda ama waa oday ama caaqil ama isim ama wax sheegta unbaa qandaraas ku soo qaata dhowrkii sanaba mar. Markii dhowrkii sanaba mar baa qandaraas lagu soo qaataa, lagula soo heshiiyaa, sida nimankaa Majeerteene halkaa ka yimid ee walaalaynu nahaye dee dalkii dhacaya ee burburinaya ee duminaya, waxay yeelaanna odhanaya ha dhowto Somaliland baa yeeshay. Nasiib darradaa dadka waxaa u horseeday ee dadka intii jilicsanayd iyo maatadii iyo waayeelkii iyo duqeytadii qixiyey waa dadkii dadkan caqliga u sheeganayay. Waad arkaysaa raggaasu maalintii dee ay ciidamada qaranka ka tageen say ahaayeen, waad garanaysaa quruxday lahaayeen. Maantana dayaca iyo darxumada ka muuqata waad aragtaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.